Xasan oo adigoo aad iyo aad u mahadsan, ciyaaro waxay ahayd ciyaaro saaxiibtinimo ah sanadkiiba mar la qabto, waxaana soo qaban qaabisay jaalida Soomaalida ee ku dhaqan dalka Netherland uu horkacaya guddoomiyaha jaalida Soomaalida Cabduqaadir Cali Nuune. Waxaa kasoo qayb gashay ciyaarahaasi 12 kooxood, waana ciyaaro sanadka fasaxa la qabto.
Sidaad ii sheegtay Bashiirow, tartankan in loo qabtay 12 kooxood. Marka 12-kan kooxood ee ku tartamayay kubadda cagta, ma Soomaali keliya ayay ahaayeen mase kooxo kale oo ajaaniba ayaa ku jira tartanka?
Xasanow, Soomaali un maysan ahayn, jaaliyadaha ku dhaqan dalka Netherland ayaa ciyaarahaasi kasoo qayb galeen, waxaana lagu qabtay magaalada Nunspeet, magaalo la leeyahay ayaa lagu qabtay Zwolle u jirto dhowr kilometer. Ciyaaro waxay ahay ciyaaro aad iyo aad dadka jaaliyadaha ay aad u jeclaysteen. Soomaali un maysan ahayn, waxaa ka mid ahay Eritreyaan, waxaa ka mid ahay Nigerian, dadka dhammaanba jaaliyadaha ku dhaqan dalka Holland ee khaasatan magaalada Nunspeet ayay ahaayeen ciyaarahaasi.
12-ka bishan Julaay ayuu tartankan ka bilowday dalka Netherland. Waxaana u dhexeeyey kooxo badan oo ka kala socda wadamada ama haddii ay leedahay qaaradaha Africa, Aasiya iyo Yurub, kuwaasi oo jaaliyadahooda ku matalaya. Tartankan xiisaha uu xambaarsanaa iyo sanadkan waxa ugu duwanaa iyo kooxda ku guuleysatay, maxaa inoogu sheegi kartaa, Bashiir?
Koobkaasi waxaa ku guuleystay kooxda martigelinaysay ciyaarahaasi ayaa ku guuleysatay Nunspeet, waxayna ahayd ciyaaro aad iyo aad dadka usoo daawasho tegay ciyaarahaasi oo aad ula dhaceen. Runtii ciyaaro waxay ahaayeen aan marnaba la qiyaasi karin qaabka ay u socotay isboortigaasi macaan. Jaaliyadda Nunspeet ayadoo qudheeda waa jaalid Soomaali badan ayaa degan, magaceedu unbay ku dheelayeen, magaca Nunspeet ayay ku dheelayeen, waana jaaliyad Soomaalida ay leedahay halkaasi ay degan yihiin.
Bashir, waa mahadsan tahay. Bal waxaad ii sheegtaa, tartankan imise sana ayay jaaliyadda qabanaysaa?
Tartankan waa tartan in muddo soo socday, waana tartan runtii jiilba jiil kasoo dhexlayay. Marka sida aan ku leeyahay, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Cabduqaadir Cali Nuune juhdi badan ayuu geliyey, qorshihiisana wuxuu yahay in ay qorodhiba isku noqdaan, ay noqoto cayaarahaasi. Tartankan wuxuu socday ilaa iyo dhowr sano ayuu socday.
Tartankan sidaad ii sheegtay waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda. Marka muhiimadda iyo ujeedooyinka aad ka lahedeen muxuu yahay tartankan kubadda cagta aad u qabateen jaaliyadaha ku dhaqan dalka Holland?
Tartankan muhiimadda uu leeyahay ama Soomaalida uu leeyahay waxay tahay, maadaama fasax lagu jiro xilligan oo qoraxda ay aad u kulushahay, dhalinta isboortiga jecelna ee caafimaadkooda ay rabaan inay sare usoo qaadaan, kubaddii macaaneed, banooniga macaanayna lasoo bandhigo, taa unba qorshihiisa uu yahay. Dhalinyaro badan oo isboortiga ku macaan oo banooni macaan soo bandhigayo ayaa goobtaasi iskugu yimaadaan, laakiin ma jiraan ciyaaryahano ka gudbay una dheelaan kooxaha qaranka ama heerka koowaad ka dhisan dalka Holland.
Tartankan in muddo ayuu soo socday. Gabagabadiisa mas-uuliyiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay yaa ka mid ah?
Tartankan gabagabadiisa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaalida Soomaalida Cabduqaadir Cali Nuune, Cabdirasaaq ayaa kasoo qayb gala, asna ka mid ahay bahdi, asagaana guddoonsiiyey koobkii kooxda Nunspeet.
Ugu dambeyntii marka, Bashiirow, sida muuqato jaaliyadda shaqo wanaagsan ayay haysaa. Marka ujeedooyinka iyo hadafka aad ka leedihiin mustaqbalka tartankan muxuu yahay?
Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan in cayaaro badan, maadaama cayaaro badan dibadaha u tagaan sida Finland iyo wadamo badan, waxaan jecelnahay in koox badan oo wanaagsan ka soo saarna halkaasi.